Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena waxa uu ku saabsan yahay guurka iyo u diyaar noqoshadiisa. Markaad rabtid inaad guursatid, wiil ahow amba gabar ahow, shuruudaa jirto. Koow, in naftaada adiga horta aad diyaarsan tahay, ay diyaar ay u tahay amaba ay kaa go-an tahay inaad guursatid, ay kaa go-an tahay. In gabar ahow, wiil ahow, dhaqaalahaaga inuu guurka ciyaar waa sooma, guriga mas-uuliyad waa, laakiin wiilka mas-uuliyadda maadaama gabadhi la saaray, waa inaad tahay qof dakhli uu soo galaayo oo awoodo inuu xaaskiisi uu quudiyo. Shuruud ka mid ah waa shuruudaha guurka, waayo guriga haddaadan xaaskaaga quudinayn, mas-uuliyad ka mid ah mas-uuliyaddii kaa saarneed ayaa dhaceysa. Waa inaad quudisid xaaskaaga, waa inaad shaqo leedahay. Haddii aadan lahayn, waa inaad dakhli leedahay, meel uu kaa soo galaayo waa inaad leedahay. Gabdhaha xataa waxaa qurux badan in ka hor inta aadan guursanin aad naftaada maareysid ayaa qurux badan. Haddii aad awoodid aad isku tashatid mar walba, saasa qurux badan. Waayo guurka haddii kugu xumaado, guurkaas dhaqaale dartiis, waxaa laga yaabaa inaad naftaada aad u bahdilatid. Macnihi maa inaan dhahayo guryaha hala dudumiyo. Maasha Allah, guryo waxaa jiro mudan in laysku sabro, guryo waxaa jira mudan qofka adiga ku jecel duruuf iyo dan ma og tagaysid, xataa haddaan waxba haysanin, wax la-aan imaan karta haddaad wax ku guursatay. Laakiin qof xun haddii Ilaahay kugu soo salida, Ilaahay noguma soo saliday, wiil oo ama gabar oo, waxaa waaye noloshaada inaad ka kaaftoomi kartid mar walba. Waxaad uga kaaftoomi kartaa dhinaca dhaqaalaha. Soo haddii dhaqaalahaaga u dhisan yahay, mararka qaar gabdhaha u badan waxaa laga yaabaa inaanay lahayn meel ay ugu baxdo gurigii waalidkeedna, haddii ay aado ay dhibaata kaga imaanayso oo la dhahayo noqo gurigaaga. Mararka qaar waalidiin waxaa jira oo inaad caruurtooda aan fahmaynin dareenkooda oo celinaya amba dhahayo ha ii soo noqonin, ha ii yeelin. Amba guriga haddii ay imaato, xataa markii khaasatan gabdhaha caruurta lagu soo furo kaleente, waalidiinta isku mid maaha. Waalidiin naxariis badanaa jirta, maasha Allah, oo dhahayo gabadheeda iyo caruurteeda waa isku heesanaya. Waayo in badan annaga waxaan arkaynaa wiilasheena dhaliilaha waa in run sheeg, waxaa la dhahay ceeb sheeg waa sooma. Dhaliilaha meesha uu ka jiro haddii aan tooshka lagu iftiimin, waxba ma hagaagayo. In gabadhii markii la furo, ayadii caruurteeda leesla furo, soo caado ayay noqotay in badan oo Soomaalida ka mid ah. Maasha Allah, way jiraan kuwa yar oo mas-uuliyadooda guto, wiilasha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waalid waxaa jira oo dhahaya gabadheedii caruurteeda isku heesana. Waalidiintaas oo kaleente Ilaahay ha ciseeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay noo deysto waalidiinteena aadka u fiican. Nicmo ka mid ah waa nicmooyinka Ilaahay ku siiya inaad haysatid waalid ku fahmaya oo duruuf walba ku garab taagan, ku caawinaya inaad haysatid, waxay ka mid tahay hibo Ilaahay ku sii waay. Marka guurka ka hor soo noqdo mawduuceena, waa inaad diyaar tahay. Qofka aad guursanaysid waa in hiiraac aadan ahayn oo maxay laab lakac aadan ku raacin, aad hubisid intee in la eg ayaa aniga qofkaan aan isla wadi karnaa nolosha. Waa inaad iska hubisid, inkastoo markii banaanka la kala joogo aan la isbaranaynin si walbo. Xiriirada qaar xataa haddii ay dheeraadaan, waxaa laga yaabaa inaanay guriga ku dhamaanina laga yaabaa. Qaarkoodna waxaa waaye haddii Ilaahay ugu talagal guriga ku dhamaanayan, oo macnaha haddaad tiraad xiriirkiiaan dheereynaya si aan u barto qofka kaleente, inaadan baranina laga yaabaa. Waayo qof walba wuxuu lasoo shirtagayaa guurka ka hor wixii wanaagsanaa. Qof walba, amba gabar ha ahaato amba wiil ha ahaado, wixii quruxda badnaa ayuu lamaanihiis tusinaa. Wax aanu rabin in laga arka lagama arkaayo. Laakiin runta waxay imaanaysaa markii guriga lagu wadooyo oo guurka imaado. Qof walba intee in la eg ayaa qof aad isla nooshihiin ka qarin kartaa dabeecadahaaga xunka ah, dhaqamadaada xunka ah ma qarin kartid ilaa ma way soo baxayaan. Ilaahay waa ku ceebeynaya maalin una dad isdhehaysa qofkaan khiyaanay ee soo xerogeli amba wiilkaaneed soo jiido, dabeecad aadan lahayn, dabeecadaada runtii imaanayso. Marka guurka ka hor qofka ma ogaan kartid. Ilaahay inaad talada saartid way qurux badan tahay, laakiin aasaaskii ayaa muhiima. Qof alaylehe aad raax ku dareentay oo qalbigaaga uu dhahay qofkan aniga meel fiican isla gaaraynaa, waa isla wadi karnaa hawsha, insha Allah, waa isla yegleeli karnaa ee guri, qofkaas inaad guursatid. Haddana aad iska hubisid familka, daruuri waa familka labada dhinac Inaad ogaatid haddii aad wiil tahay gabadha familkeeda waa inaad ogaatid, khaasatan ee wiilasha gabdhaha hooyooyinkooda. Gabar waa hooyadeed. Gabar haddaad aragtid hooyadeed waa inaad baratid, waa hooyadeed inaad fiirsid hooyadeed noocay tahay. Haddii ay tahay hooyo, Ilaahay ha dhaafay, maasha Allah, oo deriska dhibaateysa, qaylo badan, ayadan gabadha way ku daynaysaa. Inta badan wiilashan badi waxay ku daydaan aabayaashooda ay ku daydaan. Marka haddii aad rabtid wiilka aad guursanaysid, asagana waxaa waaye waalidkiisaad ogaanaysaa, aabihii iyo familkii labada dhinacba inaad iska ogaatid qurux badan tahay, aad baratid amba aad wareysatid, aad kor ka ogaatid, way qurux badan tahay. Tan muhiimadda waxaa waa qofka inaad isfahmaysiin, inaad hubisid, waayo jaceylka mararka qaar waxaa ka muhiimsan isfahanka ayaa ka muhiimsan. Haddii aanu isfaham jirin, waxaa waa jaceyl keligiis waxba ma anfacayo, waxna ma taraayo. Qof aan ku fahmaynin soo noloshaadii mala wadi kartid. Qofka ku fahmaya waxaa waaye mar walbo noloshiina qurux ayay noqonaysaa. Marka mararka qaar jaceyl keligiisa kuguma filna inaad guri aad yegleeshid, aad guur samaysid, ee kuguma filna inaad qofkan iyo adiga inta aad isla joogtiin. Markaad hadafyadiina in hadafyo aad isfahmaysaan, hadafka aad nolosha ka leedihiin mararka qaar ay yihiin kuwa isku dhow. Xataa hadday ahayn, isfahamka ayaa muhiim, inaad isfahmaysaan oo aragtidiina ay isku dhowdahay. 100% maha, laakiin inay isku dhowdahay aragtidiina. 100% qof isfahmayo oo isku aragtiya ma jiro. Qofba waxaa laga yaabaa inuu dhinac wax ka arko, qof kaleeto oo dhinac kale wax ka arko. Aragtidihii mar walba way kala duwanaanayaan, laakiin in hal meel isfahankii uu jiro. Fahan haddaanu jirin, waxaa waaye jaceyl keligiisa ee wax mataraayo. Gabadha aad guursanaysid waalidkeeda inaad iska ogaato waa wiilkan saas oo kale. Inta dhaqaalaha waxa ugu muhiimsan nolosha dhaqaalaha waaye. Si walba oo lagu dhaho maal adduunya wasakh waaye iyo ha rumaysanin, waayo dhaqaalaha waaye noloshoo dhan. Dhaqaala waa. Haddii aadan dhaqaale haysanin, waxaa waaye noloshaada caajisaad noqonaysaa. Dhaqaalaha qayb ka mid ah waa aasaaska nolosha waaye. Maanta waxaa waaye fikradihiina lagu soo koriyey ee Soomaali haddaan nahay, ee dadkii hore ee aaminsanaan jireen maal adduunya wasakh waaye, maal adduunya waxa uu yahay male iyo fikradahaas oo dhan hadda waxaa waa laga ilbaxay, because wacyigaa batay, indhihiyaa furmeen, wax walba waa la fahmaa. So haddii aadan dhaqaale haysanin, inaadan tallaabo qaadi karin, gaari ma raaci kartid, iska daa inaad diyaarad raacid, aad meel kale u safartid. Marka dhaqaalaha muhiim waaye. Mar walba isku day dhaqaalahaaga inaad kobcisid, isku day. Dhaqaale adoon haysanina waxaa waaye guur ha gelin. Haddii guurkii lagu aas-aaso, gurigii oo lagu keeno gabadhii, yaa kuu masruufayo? So adaa masruufanaya. Marka aasaaskaaga inuu dhisnaado waay. Gabaray, adigana saasoo kaleenta waa ugu yaraa inaad xirfad aad leedahay, beri kamaan aad isku bixin kartid. Xataa haddii ninkaaga uu kuu wanaagsanaado, insha Allah, hadafka guurka waa inuu ahaado guur guri raaga oo lagu nagaado inuu ahaado. Haddii uu ku wanaagsanaado xataa, adi dhaqaalahaaga ayaad ka dhisan kartaa, gurigaaga ku shaqaysan kartaa. Sooma in mar walba aad tahay qof waxtar leh oo naftiisa anfaco. Ilaahay kuguma qadaray xataa haddii ay dhacdo inaadan wax baranin oodan aqoon aadan lahayn, inaad xoogaaga aad ku shaqaysatid, wax problem ma laha, wax ceeb eh ma lahan. Shaqada sideedaba waxaa waay sharaf waay, noocay doonta ahaato. Qofna ha ku tashanay nolosha sideedaba, qofna ha ku tashanay. Waxyaabihii aniga aan bartay ee nolosha aan ka bartay waxaa ka mid ah inaadan qofna ku tashanin, noocu doona ha ahaado. Qofka maanta wanaagsan inuu beri xumaanayo, qofka maanta ku jecel in beri uu ku nici karo, uu noqon karo cadowgaaga uu noqon karo. Inkastoo qof ku jeclaaday aanu marnaba cadow cadaawad uu kuu qaadeynin, laakiin mararka qaar ma aqaano, waxbaa khalad, waxbaa dhaca. Laakiin nolosha waxyaabihii aan ka bartay waxay tahay inaan qofna inaanan isku haleeno, aniga isku tash waxaan ahaay oo keliya tallaabada aan qaadayo aan aqaano intee i geenaysa, aan ogahay intee in la eg ayaa haddii aan qaado tallaabo qaldan aan dhacayo aan ogahay. Marka adigana sidaas isi lamid tahay inaad tallaabada aad qaadaysa aad ka fikirto oo guurka ka hor, lana guurka ciyaar maaha, sooma? Guri ayaad egleynaysaa, waxaa sameynaysaa family cusub, waxaa soo saaraysaa ubad haddii Ilaahay kuugu talagalo, Ilaahay kuugu deeqo. Marka ubadkaaga yaysan ku weydiinin beri ka maalin, yaysan ku dhihin, "Aabbo, maxaa u guursatay hooyaday? Maxaadan u guursanin hooyo ka fiican? Maxaadan ii keenin?" Yuusan ku dhihin cunugaaga, "Hooyo, maxaa aabbahay nin ka fiican maa weysay? Maxaa u guursan weysay?" Su-aal aada u xun waa, soomaa, in cunugaaga uu ku dhaho su-aashaasayto kaleeto. Waana ku dhahaya, haddii aab cunuga aad doortay aabba xun amba hooyo xun aad u doortid, maalina imaanaysa oo caqligiisa uu ku dhahayo, "Waay igu doori weysay?" Laana xaq Ka mid ah waa xuquuqda cunuga uu kugu leeyahay inaad u doortid waalid wanaagsan, aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan inaad u doortid waa. Soomaalida waxay dhahaan cunugaaga wuxuu hiilkaaga baahan yahay markaad hooyadiisa guursanaysa ayay dhahaan. Sidaas si lamid ahna hiil ayuu kaaga baahan cunugaaga markaad aabihiisa aad guursanaysid. Hooyada oo keliya maahan asaas, waayo haddii aabbaha uu xumaado xataa cunugiisa su-aal noocaas oo kaleeta beri kamaan waa ku weydiinaya, waayo xaqii asaga uu lahaa ayaad gabtay. Marka guurso qof wanaagsan, qof Ilaahay kaaga cabsanaya. Aasaaska guurka waxaa Alla ka cabsi waa qof aad is leedahay alla leeyahay Ilaahay uu kaaga cabsanaya, qof Ilaahaygiisa yaqaano oo wax walba Ilaahay kaaga cabsanaya guurso. Qofkaasayt lagama yaabo inuu ku xumeysano. Qof Ilaahay yaqaano, Alla yaqaan, wax waa ma ku xumeynayo, mar walba Ilaahaygiisa uu yaqaanaa, guurso. Marka guurso, qalbigaagana qofka raaxa ku dareemo guurso alla leeyahay. Kadib markaad istikhaara dukatid oo tawakashid Ilaahay subxaana watacaala, waxaa waaye haddaadan Ilaahay tala saaranin casaa wajala wax hagaagaya ma lahan. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay video. Video waxay intaan ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciao.